Shirweyne bulshada reer Hiiraan ay kaga tashanayaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ayaa magaalada Nairobi ka furmay. Shirweyne beesha Xawaadle ay kaga tashanayaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, ayna ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa ka furmay magaalada Nairobi. Cabdulqaadir Sheekh Muumin oo ah gudoomiyaha jaaliyadda reer Hiiraan ee Kenya ayaa sheegay in shirkan uu ku saabsan yahay aaya ka tashiga beelweynta Xawaadle iyo sidii loo wajihi lahaa dagaalka gobolka Hiiraan iyo agagaarkiisa ka socda. Cabdulqaadir waxa uu sheegay jaaliyadda Xawaadle ee Kenya in ay door weyn ku leedahay dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in hadda loo fadhiyo sidii dagaalkaasi guul dhammaystiran looga gaari lahaa. Waxaa lagu heshiiyey in gacmaha la isqabsado, midnimadana laga shaqeeyo. Ma ahan shir lagu kala aragti duwanaan karo, ayuu yidhi gudoomiyaha jaaliyadda beesha Xawaadle ee dalka Kenya. Waxa uu sheegay in galabta oo Jimco ah shirkan laga soo saari doono warmurtiyeeda, isagoo caddeeyey in aysan jirin madax ka mid ah beesha oo ka maqan shirkan. Waxa uu tilmaamay in meelo kala duwan la isaga yimid, loona mideysan yahay in Shabaab laga ciribtiro gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna sheegay ujeedada ugu weyn ee shirkan in uu yahay sidii loo sii wadi lahaa dagaalka beesha Xawaadle ay kaga soo horjeedo Al-Shabaab, masiirka beeshana looga tashan lahaa. Midnimada reerka ayaa lagu adkeynayaa Al-Shabaab sidii loola dagaalami lahaa ayaa iyaduna ahayd talada ugu weyn ee la isugu yimid, maadaama aan 9 bilood dagaal ku jirno, ayuu yidhi Maxamed Cabdulqaadir. Si kastaba ha ahaatee, shirkan waxaa kasoo qayb galay ogaaska guud ee beesha Xawaadle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, madaxweynayaashii hore ee Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaano labada aqal ka tirsan, siyaasiyiin hore iyo guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan.